Jira dad aan Somaliland rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codayn ilaa waxaa ka hadlaysa. Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhan ma codeeyaan. Arrinta uu sheekiga geliyey professorku ee ah dadka ka diiwaangashan gobolka Awdal waa 180,000. Anigu waxaan ahaa markii la diiwaangelinayay dadka iyaran dhegeysan, waxaan ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Waa run, dadkaas maxay u codeyn waayeen? Way badan tahay sababaha u codeyn waayeen, waana ognahay annagu dadka iyaga waddanka jooga. Waxay isugu jiraan dadka reer Awdal. Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhan ma codeeyaan, taa meel ku qoran. Laba, waxaa jira dad aan Somaliland rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codayn ilaa waxaa ka hadlaysa oo ciidda ka badan baa jira. Waa laba wey. Waxaa jira dadka waaweyn, tusaale ku siinaya, doorashada iminka u dambaysay Professor Salima ka coday, boqorka ma codeey, Xasan Aadan ma codeey. Dadka waaweyn ma codeeyaan. Waxaa jira iyo sida waxaa jira dadka aan codayn, waxaa ka mid ah dad reer Awdal ah oo aaminsan dadka tartamayaa inay isku mid yihiin, qof inay isku yihiin, oo mid kasta oo yimaadaa inaan waxba bedelayn. Practical baan ayaa u hayaa dadkaas. Waxay ku leeyihiin saddex qof oo isku meel ah oo kii yimaadaaba aan waxba bedelayn, uma codaynayna koranayaan, ma codeeyaan iyaga.
Komarka.
Ninkaas waa very important, dadkan wax u sheegaya. Waxaa jira Professor, dadkani waxay ka cabanayeen annagaa qoray, waan haynaa buuggii, wixii miiska la geynayaan haynaa.
Inoo urur.
Hadalkaagu kuma habboona dhalinyarta horteede. Ragga waaweyn ee aqoon-yahanka iyo odayada ganacsatada ah iyo qolada ah, maxaan ku dhaha, salaadiinta ayaynu u qabanaynaa ballanon, ilkahaan istaraynaa, innagaa ilkaha iska daadinay. Waan ka baxay.